Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadii Atarbiya Alislaamiya. Waa aniga oo Macalin Ilhaan Cabdikariin ah oo idiin soo jeedin doona maadadii Atarbiya Islaamiya fasalka labaad ee dugsiga hoose. Ardayay, maalintii hore waxa aan soo qaadanay adaras athaani, daraskii labaad baynu soo qaadanay. Daraska labaad wuxuu ka hadlayay alixsaanu lilwaalideyn buu ka hadlayay. Ixsaanu lilwaalideyn waa samafalka waalidka, in loo samafalo waalidkeena ayuu daraskeenii kahore ayuu hore ka hadlayay. Waxaan kala soo qaadanay daraskii ka horeeyay aadaab al akil, edabta cuntada. Daraskaa daraskii ka horeeyayna waxaan soo qaadanay arkaanul islaam. Marka in yar haddaan idin yara muraajaceeyo ardayay, arkaanul islaam waa khamsa. Arkaanul islaam, rukumada islaamku waxa weeyaan shan bay haayeen. Shantaasi waxaa kamid ahaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, iqaamatu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, iqaamatu salaah, itaau sakaa, sawmu ramadaan, waxaju lbeyta liman istataaca ilayhi sabiila. Intaasi waa inoo muraajaco. Waxaa kale soo qaadanay aadaab al akil, aadaabta ay leedahay cuntadu. Maxaa kamid ahaa aadaabta cuntada? Waxaa kamid ahaa inaan nidhaahno bismillah. Awlan maxaan sameynaynaa? Qasl yadeyn, gacmaha la meedhaya. Markaa maxaa la oranayaa? Bismillaah, magaca Ilaahay baa la oranayaa. Kul biyamiinak, gacanta midigtaa lagu cunayaa. Wakul mimaa yaliik, waxaana kale la cunayaa waxaa hortaada yaala, cuntada dhinaca kale lagama cunayo. Aad bay muhiim u tahay ardayga aadaabta tacaamka in lagu dhaqmo iyo in la ogaado arkaanta islaamka ah. Dariskii ugu dambeeyeen soo dhiganay isaguna wuxuu ahaa ixsaanu lilwaalideyn, inaan waalidkeena u samafalno. Arday, ixsaanu lilwaalideyn waxaan nidhi isagana haddaan doonayna inaan Ilaahay raaligelino, waa inaan raaligelinaa waalidkeena. Haddii aanan ka cadhaysiina waalidkeenana, waxaan ka cadhaysiinana Ilaahay. Marka aad baan hooyo iyo aababa u raaligelin doonaa insha Allah. Maanta waxaan sii bilaabi doonaa daraskeeni saddexaad oo inoogu xigay. Daraskeena saddexaad maanta, ardayda fasalka labaaday, wuxuu ka hadlayaa annadaafatu, nadaafadda ama isnadiifinta, cinda marka al istayqaadi laga soo tooso, min anowm, hurdada. In la isnadiifiyo marka laga soo tooso hurdada. Annadaafatu cinda alistiqaadi min anowm, in la isnadiifiyo marka hurdada laga soo tooso. Yanbaqii, waxaa haddaba inuu waajibo ah, daruuri inaynu sameyno, alcinaaya, inaan ilaalino, binadaafati, nadaafadda, alxifaadi calaa saxati jasadina, si aan u ilaalino caafimaadka jidhkeena. Si aan u ilaalino caafimaadka jidhkeena, waa inaan ilaalinaa nadaafadda jidhkeena. Inaan ilaalino si uu jidhkeenu u noqdo mid caafimaad qaba. Maxaan ilaalinaynaa? Nadaafadda baan ardayay ilaalinaynaa. Bishaklin caam, sida caamka ah ee la wada ogyahay, fa ina alictinaau binadaafa, in nadaafadda la ilaaliyaa. Maxaan idhi? Sidaan wada ognahay, in nadaafadda la ilaaliyaa, wa tatbiiqihaa, ama la dabaqo oo lagu dhaqmaa, bishaklihaa saxiix, sideeda saxda ah, yucti shakhs, haddaba qofka wuxuu siinayaa inaad ardayay ku dhaqantaan, inaad nadaafadda jidhkiina ilaalisaan oo aad dabaqdaan oo aad ku dhaqantaan nadaafadda jidhkiina, muxuu qofka siinayaa? Qofka wuxuu siinayaa intibaaca jayid canak. Dadka kale waxay kaa qaadanayaan fikrad wanaagsan ama fikrad wacan bay kaa qaadanayaan, waayo waxaa tahay qof nadiifa. Laakiinse haddii aad tahay qof laa yunadifu jismahu, qof aan jidhkiisa nadiifinayn, walaa yactani, oon ilaalinaynin, binadaafati jasadihi, jidhkiisa nadaafadiisa haddii aanad ilaalinayn, qofku fikrad xun buu kaa qaadanaya. Marka maxaan idhi? Waxay muhiim u tahay nadaafadu Oon jirhkeena nadiifinaa si dadku fikrad fiican inooga qaataan. Yanbaqii calayka an taxrusu calaa nasaa'ixa taaliya. Haddaba waxaa kugu waajiba, arday, inaad qaadatid talooyinkan soo socda, talooyinka soo socda oo ka hadlaya inaan jidhkeena nadiifino marka aan soo toosno, inaan jidhkeena nadiifino markaan soo toosno. Cindamaa marka tastayqadu aad toosto min annoom, markaad hurdada kasoo toosto, cindamaa tastayqadu min annoom taqsilu yadaynak, waxaad gacmahaaga maydhaysaa talaata maraad, 3 jeer. Maxaan nidhi? Markaan hurdada kasoo toosno waxaan gacmaheena maydhaynaa thalaatha maraad, 3 jeer. Liisaalata, isaalada waxa weyaan si aan iska maydhno ama iska nadiifino, maa callaqa bihimaa, wixii ku dhegdhegay si aan uga nadiifino, 3 jeer baan maydhaynaa gacmaheena. Min jaraathiim, hadday tahay jaraasiimtii, awsaakhdii, waxaan ka maydhaynaa 3 jeer. Wa wiqaayata min alamraad, si aan cuduradana iskaga ilaalino. Hurdada markaan kasoo toosno 3 jeer baan gacmaheena maydhaynaa. Maxaan u maydhaynaa? Si wixii inagu dhegay ee uskag ahaa iyo jeermis ahaa aan iskaga nadiifino, si ayna cudurada inoogu imanin. Wa bacda qasli alyadayni taqsilu alwajh. Marka gacmahaaga maydhid kadib waxaad maydhaysaa, arday, wejigaaga. Labadii qacmood markaan 3 jeer maydhay, haddana maxaan maydhayaa? Wejiga. Wa tafrashu asnaanaka, haddana maxaan sameynayaa? Ilkahaygii baan cadayayaa. Tafrash waxa weeyaan furshada ayaan ku cadayayaa. Siwaak taswiikna waxa weeyaan marka cadayga lagu cadayayo qoriga ah, tafriishkana waxa weeyaan marka burushka ilkahaaga lagu maydhayo. Marka maxaan sameynayaa? Markii hore labadeydii qacmood baan maydhay, 3 jeer baan maydhay, haddana wejigaygii baan maydhay, ilkahaygii baan burushka ku cadayayaa maratayn, 2 jeer, yowmiyan, maalin kaste, cala aqal, ugu yaraan, cinda alistiiqaad, marka aan kasoo tooso hurdada, marka aan kasoo tooso. Walxirsu, waxaanan ilaalinayaa, waxaanan ilaashanayaa cala alistixmaami yowmiyan, inaan maalin kasta maydhana waan ku ilaalinayaa jidhkayga. Maxaan mar walba ilaalinayaa? Inaan maalin kasta maydho. Iyo maxaan kala sameynayaa? Qum bitaqliim adaafirak, taqliimka waxaan jarayaa adaafirka, cidiyahaygana markasta waan iska gurayaa. Wa xirs, waxaan kaloo ilaalinayaa calaa nadaafati malaabisak, inaan dharkaygu mar walba dhar nadiif ahaadaan oonan dhar uskaga xidhnaan. Tadriibaat, waxaan u gudbaynaa, arday, qeybtii ka shaqeynta. Qeybtan waa su-aale ka jawaabid, su-aalaha ayaa laga jawaabaya. Ajib camaa yaati, waxaad ka jawaabtaa su-aalaha soo socda. Su-aasha koobaad: man ladii yanbaqii an nacmala lixifaad calaa sixatina? Maxaa inagu waajibay inaan sameyno si aan caafimaadkeena u ilaalino? Su-aasha koobaad waxa weeyaan, maxaa inagu waajiba si aan caafimaadkeena u ilaalino, inaan maxay sameyno? Maxaan nidhi? Waa inaan markasta sameynaa hee maxay nadiifinaa? Idinkaa garanaya, casharkan kusoo dhigan waad ka jawaabaysaa. Su-aasha labaad: maa faa'iidatu alcinaayata bisaxa? Maxay faa'iido u leedahay inaan caafimaadkeena ilaalino? Maxaa faa'iido inoo tahay oo aan nadaafadda jirkeena ilaalino? Maxaan ka faa'iideynaa, ardayay? Su-aasha saddexaad: limaada taqsilu yadaka bacda alistiiqaad? Maxaa aan u maydhnaa gacmaheena markaan soo toosno kadib? Sababta aynu u maydhno gacmaheena maxay tahay, ardayey? Maxaan gacmaheena 3 jeer u maydhaynaa? Maxaan iska nadiifinaynaa? Waad ka jawaabaysaan. Maxaan nidhi? Waxaan maydhaynaa talaata maraat aydiigeena, haye, liisaalati ajaraahiima, jaraathiimka inaynu iska uskaga iska maydhno iyo waxaynagu dhegdhegay. Waad kasoo jawaabaysaa, arday. Ba, akmil alfaraaqaat, waxaad dhamaysaa, waxaad buuxisaa meelahan bannaan. Waxaan haysanaa meelo banbanaan, markaa ardaya waad buuxinaysaa. Cindamaa tastayqida min annoom, marka aada hurdada kasoo toostid, cindamaa tastayqida min annoom, markaad hurdada kasoo toostid, maxaad sameynaysaa? Yadaka maxaan sameynayaa? Aqsilu yadi, taa waan idinka shaqeey, kuwa kale idinkaa ka shaqeynaya. Maxaan idhi? Cindamaa tastayqidu min annowma, hurdada markaan kasoo tooso, aqsilu, waxaan maydhayaa, yadaka, gacmahaygaan maydhay. Taqsilu yadaak, gacmahagaad maydhaysaa. Su-aasha labaad: waxras calaa, maxaad kala ilaalinaysaa? Faraaq malaabisak, dharkaaga. Dharkaagana maxaad u ilaalinaysaa?
Ku buuxinaysaa kelmadda ku habboon. Talaata, faraaq asnaanaka maratayna yoomiyan, ilkahaaga laba jeer. Ilkahaaga laba jeer maxaa maalintii lagu sameynayaa? Haye, maxaan soo dhiganay? Ufarishu asnaani marataana yoomiyan, laba jeer ayaan sameynaya. Maxay? Arbaca, adaafir min alamkinati almunaasaba. Haye, adaafirka waxa weeyaan cadiyaha ardaya. Cadiyahaygana maxaan ku sameynayaa? Aladaafiri min alamkinati almunaasabata faraaq bijaraathiim. Daras araabic arday, halka waxaan kusoo dhameynay daraskii saddexaad oo ka hadlayay nadaafadda marka aan hurdada kasoo toosno. Waxaan idhi waxaan sameynaynaa hurdada markaynu kasoo toosno. Raqam waaxid, waxaan idhi jirkeena horta waa nadiifinaynaa. Sababtaan nadiifinaynaa maxay tahay? Si dadka fikrad fiican inooga qaataan jirkeena markuu nadiif yahay. Marka labaadna maxaynu nidhi? Waxa aan jirkeena markaan hurdada kasoo tooso saddex jeer waxa aan maydhayaa gacmahayga. Waxaan maydhayaa saddex jeer. Markaan gacmahayga saddex jeer maydho, si jaraasiimta iyo uskaga iyo wixii bacteria iga hadhaana iga maydhmaan, haddana waxaan maydhayaa wejigayga. Wejigayga markaan maydho, waxaan idhi waxa aan cadayanayaa ugu yaraan maalintii laba jeer oon ku cadayanayaa burushka ilkaha. Jirkaygana maalin walba waxaan ilaalinayaa inaan maydho oon istixmaam sameeyo. Taasi waxay ahayd aadaaba nadaafa ardaya. Daraskii saddexaad waxaan usoo gudubnay daraskii afaraad oo ka hadlaya aadaab almasaajid, edabta masaajidka marka la tagayo. Min siyaanatiha wa xurmatiha, waxaana inagu waajib ah inaan ilaalino xurmat almasaajid wa cadamatiha, aan weyneysiinana, wa racaayatiha, iyo inaan ilaalino dee masaajidka, maadaama uu gurigii Ilaahay masjidku yahay, waa inaan ilaalino oon ixtiraam gaara siina masaajidka. Aadaab almasaajid kathiira, aadaabta masaajidku haddaba ardaye way badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah atahyi'atu lidahaabi ila almasaajid. Raqam kow waa inaad masjidka ardaya markaad tegaysaan samaysaan atahyi'a, u diyaargarowdaan. Atahyi'a waxa weeyaan inaad markaad masaajidka tegayso waad usii diyaargaroobaysaa, waayo waxaad tegaysaa gurigii Ilaahay, Ilaahay baad hor istaagaysaa. Markaa maxaan sameynaynaa? Atahdiya lidahaabi lilmasaajid bitahaara, siibaad ugu diyaargaroobaysaa adigoo isnadiifinaya oo istahaarinaya. Wa xusni lwuduu, maxaad sameynaysaa? Weyso saxan, nadaafad baad ku tegaysaa, ilaan guriga Ilaahay baan tegaynaa. Waxaan nidhi waan isdiyaarinaynaa, waxaan tegaynaa inakoo daahirsan, inakoo si fiicanna u weysaysanay. Qaala Allaha tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii aadama, yaa banii aadama, dadkii reer bani aadamo, waa dadku Ilaahay la hadlaya, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Markaad masjidka tegaysaan, eed masaajidka Ilaahay tegaysaan, khuduu ziinatakum, yacni isqurxiya, isasayina, idinkoo wanaagsan aada masaajidka tagtaan. Aayadaas waxay ku jirtaa Suuratul Acraaf. Maxaa kale ah? An yamshi bisakiinatin waqaaratin walaa yatasarac bikhudwaatihi. Masaajidka markaan tegayna maaha in la cararo, bisakiina, deganaansho ayaa masaajidka loo tegaya, adigoo aan cararaynin, oon tasaracayn, oon tallaabadaada dadejinaynin. Wayatasaraca bikhudwaatika, yani ina tallaabada la dedejiyo. Maxaa la tegayaa masjidka Ilaahay? Adigoo aayaro socda, si deganaanshada u socda, soo weysaystay, soo nadiifsaday, isa soo diyaariyay. Wa an yuqadama arajulu, qofka ninka markuu gelayana masjidka waa inuu horeysiiyaa arajuli alyumna, yuqadim arajul alyumna. Masaajidka arday marka la gelayo waxaa la horeysiinayaa lugtaada midig cinda dukhuuli fi lmasjid. Masjidka ardayga marka la gelayo maxaan yidhi? Shuruud bay leedahay. Shuruuda lagu gelayaa lambar waaxid waxa weeyaan altahaara, inaad isnadiifisid marka koobaad, ood weysaysatid, oo adigoo isqurxiyey oo weysaystay oo nadiifa aad tagtid. Mar labaadka inaad si deganaanshiya u tagtid, adigoon cararaynin oo aan degdeg ku soconaynin. Raqam talaata maxaan idhi? Masjidka marka la gelayo waxaa la horeysiinayaa ardayay lugtaada midig ayaa la horeysiinaya, lama horeysiinayo lugta bidix. Waa inaad rajul alyumna aada horeysiisaa. Raqam arbaca ardayay, an yusallii, maxaa la tukanayaa? Taxiyat almasjid. Taxiyat almasjid waxa weeyaan qabla juluus, intaana masaajidka la fadhiisan ardayay waxaa la tukadaa laba ragcadood, hiya ragcataan khafiifataan. Labadaa ragcadood waxaa la yidhaha ardayay taxiyat almasjid. Marka iminka su-aalaha markaan ku weydiinayo aan ku oranayo maa hiya aadaab almasaajid, masjidka aadaabtiisu maxay tahay, waa inaad garataa altahaara, alwuduu, Almashi bisakiina. Maxaan kale nidhi? Alqadama rujul lyumna, in lugta midig la horeysiinayo. Taxiyat almasjid, in taxiyada almasjidka oo ah laba ragcadood, laba ragcadood la tukanayo. Aydan waxaa kaloo kamid ah aadaab almasjid, ardayay, an yakhlaca alxidaa. Kabaha maa lala gelayaa masjidka? Mayo, waa mamnuuc. Kabahaaga waad bixinaysaa. Wataziila maa caliqa caleyhi. Markaad la gelaysid gudaha ku ridaysana, kabahaaga waxaad kasii jafaysaa boodhka ama waxa ku dhegan. Markaasaad qaadaysaa, waxaad geynaysaa meesha masaajidka loogu talagalay in kabaha lagu rido ama khaanadaha loogu talagalay in lagu rido. Waxay ka mid tahay taasi, ardayay, aadaab almasjid. Maxaa nidhi? An yukhlaca alxidaa, in kabaha layska bixiyo. Watuziilu maa callaqa bihi watadacahu fi makaani almunaasab. Wixii ku dhegaya boodhkii baa laga jafayaa, halkii loogu talagalay ayaa kabaha lagu ridaya. Alintibaah ilaa nadaafati aljawaarib, waa inaad iska ilaalisana sharabaadada. Jawaarib waa sharabaadada. Sharabaadada masaajidka ku tegaysaana inay yihiin qaar nadiifa oon ureynin oon riixad kasoo baxayn. Marka hore ee tasyiinka sameynayso eed isku sii qurxinaysa masjidka, waa inaad sharabaado udgoon oo aan qarmuunin oo nadiifa la tagtaa, waayo waxaad tegaysaa gurigii Ilaahay baad tegaysaa, dad baad la soo tukanaysaa. Waa inaad ilaalisaa nadaafada kabahaaga, sharabaadadaada, naftaada. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay aadaab dahaab almasjid, aadaabta masjidka marka la tegayo. Raqam 6, ardayay, an yatajanaba rafca soot. Waxaa kaloo layska ilaalinaya masaajidka marka la tegayo in codka kor loo qaado. Maxaa layska ilaalinaya? Codkaaga in kor loo qaado adoo masaajid ku jira. Maha inaad qaylqaylisid, inaad sheekaysid, telefoon inaad ku hadashid, inaad wax kale ku sheekaysid. Waayo arday, waxaan tegaynaa gurigii Ilaahay, waan xasuusnaanaynaa salaadii cibaada loo tegay. Marka maxaan oranaa? An yatajanaba rafci soot, in codka kor loo qaado waa la iska ilaalinaya. Watajanaba alkhusuumaati walishtiqaali biumuura dunya, iyo inaad ku mashquushid waxa amuurka duniga. Haddaad qof saaxiibka aad la heshid, la sheekeysatid, waxyaalo kale kala hadashid, waxaasoo dhan, ardayga, lama ogola. Masaajidka haddii la tago maxaa la sameynaya? Cibaadad baa loo tegay, soo maaha? Laguma sheeksheekeynayo, laguma qaylqaylinayo, telefoon laguma isticmaalayo. Marka aadaabka masaajidka ka mid tahay. Iminka waxaan usoo gudagalnay, ardayga, qeybtii su-aalaha. Iminkaba, ardayga, xasuusnaada, masaajidku muxuu leeyahay? Aadaab u gaara. Aadaabta waa inaan ku dhaqanaa. Dariskeena waxaan ka faa'iideysanaynaa aadaabta masaajidka marka aan tegayo aan ku dhaqmayo. Tadriibaadka qaybta su-aasha: ajib camaa ya'ti. Su-aalahan soo socda, arday, ka jawaab. Raqam 1: maa daliil calaa ana almasaajid buyuut Allah? Waxaad sheegtaa caddayn inay masaajidku guryihii Ilaahay yihiin. Bilowgii cashirkeena, arday, aayad baan kusoo qaadanay sheegaysay inuu masaajidku guryihii Ilaahay yihiin. Aayadaasaad soo sheegaysa oo daliil ka dhigaysa, caddayn in ay tahay masjidku gurigii Ilaahay. Raqam 2, su-aasha labaad: kayfa tamshi, sidee baad u soconaysaa, cindamaa tadhab ila almasjid? Maxaan idhi? Masaajidka markaan tegayna sidee baan u soconaynaa? Bisakiina, soo maaha? Si deganaansha leh. Markaa seebaan u soconaya masaajidka markaan tegaya? Maan cararaya, maan ordaya, maseen ku tegaya? Waxaad ka jawaabaysaa su-aasha ba. Ikhtar alijaabati asaxiixa fiimaa yaati. Waxaad halkan ka doorataa jawaabta saxda ah ayaad dooranaysaa. Cindamaa adkhula almasjid, masaajidka marka aan gala maxaan sameynayaa? Aqra'u duruusi, macsharadeedaan akhrisanayaa. Ba, usalli taxiyat almasjid, waxaan tukanayaa taxiyat almasjid. Taxiyat almasjid, ardaya, maxaan soo sheegnay inay tahay? Waa ragcateen khafiifataan masaajidka loo tukanayo. Mise waxaan sameynayaa ajlisu fi lmasjid, mise masaajidka ayaan iska fadhiisanaya? Marka waxaad sheegaysaan teebaa saxa. Waxaan kusoo celiyay su-aasha koobaad: cindamaa adkhul almasjid, masaajidka, ardaya, markaan galo, aqra'u duruusi, casharadeedaan akhrisanaya. Ma taasaan dooranaya mise waxaan dooranayaa usalli taxiyat almasjid, waxaan tukanayaa ragcateenkii masjidka? Mise waxaan dooranayaa ajlisu fi lmasjid, waxa aan dhex fadhiisanaya majliska? Jawaabta saxda ah ayaan xagaa ka dooranaya. Marka ardaya, waxaan doonaynaa inaan sameyno inaan masaajidka adaabtiisa ku dhaqano. Masaajidka markaan tagno inaanan qaylqaylinin, inaan markasta masjidka ixtiraamno. Maanta casharkan ardayga soo baranay waa cashar aada u muhiima, looma baahna in la dhegeysto, waa in lagu dhaqmaa masaajidka marka la tagayo, in waxaasoo dhan la sameeya. Halkaasuu inoogu soo dhammaaday casharkeenii afraad oo ka hadlayay aadaab almasaajid. Sidaa waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, anigoo ah macalimadii atarbiya islaamiya Ilhaam Cabdikariin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku.